Fanaan kale oo rap qaado maba aqaanabo oo aanan Ilka Case Qays ahayn. Waxa kale waa wax liito, waa wax wada cabtooye.
Legend iska aaminsan yahay. Marka qofka tiktokerka wuxuu dhahay way soo wacay, baa idin sheegay ama isla weyne igu tilmaama ama igu tilmaamay, I don't care.
Yeah. I don't care. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkii KCK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaan soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan ku rajeynaya inaad la mid tahay ood caafimaad qabto, welibana maalintaadu ay aad iyo aad iyo aad u fiican tahay. Inoo bilaaba waa barnaamijkeeni 24 saaclaha ahaa aalaaba aynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada wixii ugu hadalhaynta badnaa. Inoo bilaaba.
Ani fanaan rap haddaa u wacanayo, waxaa u wacanaya Ilka Casa, u wacan lahay Ilka Casna u bax, ma fahamtay?
Fariid.
Fanaan kale oo rap qaado maba aqaanabo oo aanan Ilka Case Qays ahayn.
Fariid.
Waxa kale waa wax liito, waa wax wada cabtooye, waa wax wada
Ninkaas raabantilla waxaa qorantaa dee Ilka Case ku raab.
Ilka Case waa u fadhisaa.
Waayahay, yarkii caanka ahaa ee tiktokerka ahaa iyo Sharma Boy ayaa rukub isdhahay. Sharma Boy muuqaal uu soo duubay aa idin daawadsiin doono. Caankana waa aragtaan hadda qofku ka hadlayo uu dhahayo anigu waxaan keliya rapper u aqaanaa cariga America meeshay joogaan Ilka Case. Sheekada marka aan gadaal idinkaga soo bilaabo, yarka caanka ahaa xaflad buu dhiganayay. Saa ogtihiin America dadkii caanka ahaa ee tegey meesha xafladaha la wada dhiganayay. Aniga hortiina fadhiyo waan ku jiray. Marka caankana wuxuu sameeyey in xaflad uu ku dhigtay America. Marka caanka de fanaan maaha, heesana ma qaadan moogtahay. Marka wuxuu u baahan yahay xafladiisa in loo kala kiciyo, fanaan buu u baahday. Saa maqlay Sharma Boy ayuu wacay. Yaan idiin sheegin wixii markuu wacay kadib dhacay. Sharma Boyga naftirkiisaa noo sheegaya, aan daawano.
Asxaabta, weligayga waxaan kama hadlin kowdha, mana jecel inaan ka hadlo 'cause Aniga waxaan kusoo dhex koro rag asxaab.
Kow.
So waxaan ahay bir adag, ma fahmaysa, adke. Waxay dhahaan reer Burcaa, maaragtay, adke waa adke ninkaas. Marka sheekada idinkaga sheekeynayaa.
Fariid.
Laakiin korka goosta sheekada.
Haye.
Waxaa jiro qof iska tiktoker, ana dhagaleero waa iska wataa hadday weyn yihiin, hadday bad weyn yihiinbo. Maruu jawi iska xun yahaa jiro.
Sax.
Qofaa maalin isoo wacay tiktoker ah. So wadankii uu ka yimid, xaggaanu yimid.
Fariid.
Marka asiga wuxuu iska aaminsan yahay inuu legend yahay. Fahmaysa? I don't know, idinkaas dadka legend ka dhigo.
Sax.
Legend iska aaminsan yahay. Marka qofka tiktokerka wuxuu dhahay, "Sharma Boy waxaa kaa rabaa," laakiin wuu isoo wacay, wuxuu rabitaankiisa waa iska ogaa.
Fariid.
Laakiin wuu isoo wacay, baa idin sheegay ama isla weyne igu tilmaama ama igu tilmaamay, I don't care.
Yeah. I don't care. Alaabta xasutoo waa soo xasuusta Sharma Boy saniyeelusa.
Xariifa uu isoo wacay no. Hebelow haa. Hebel waaye camal.
Haye.
Si wuxuu ii dhahay, laakiin inuu is aaminsan yahay inuu legend yahay camal.
Kow.
Hebel waaye camal.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, "Hebel yaa la dhahaa? I don't know, ma aqaan." Anoo aqaana waxaan dhahay, "Yaa la dhahay hebel? Maba aqaanee camal, ma jirto."
Fariid. Haye.
Aniga qofka xoogaa isla weyne haddii ku jirto, aabbaha isla weynida aaba degaabo awowe.
Fariid. Haye.
Weyne, laakiin aabbaha isla weynidaaba degaabo.
Haye.
Ani been mise qofka ila dhaqmo oo yaqaano oo ila soo ceesa aa yaqaan ina qof isla weyn aa ina ciyaalka xaafadda aa ula janaha. So qofkaas waxaa ka dareema isla weyne, waa la isoo wacay no, hebel haye camal.
Haye.
Marka odag wuu imaaday, hadmuu visa ku imaada, I don't know.
Haye.
So wuxuu yidhi, "Waa imaada camal, yaa la dhahaa?" Ku yidhi, "Hebel."
Adoo og. Haye.
Odagii waxaa arkay TikTok xoogaa xanuun xanuun u hadlaayo no.
Kow.
Isdeji, isdeji.
Haye.
Soo gaar meeshaan aan joogno, soo gaar horta.
Haye.
Bullshit.
Ya.
Ninka autismka qabo.
Ah, ah. Bas waa noo cadeeyey, waa maqasheen. Caanku toos uu dhammaaday Sharma Boy. Saad maqlayseen, uma baana kala goostana waana yiri, waana kala goosanay. Yarka caanka ahaa markasaa kuu sheegay, live uu soo furtay, halkiisii uu ariga kasii waday.
Fanaan kale oo rap qaado maba aqaanabo oo aanan Ilka Case Qays ahayn. Waxa kale waa wax liito, waa wax wada cabtooye.
Yaa ku soo dhacaan niyada marka maqashacaan yaa kale dhalinta.
Yarka caanka ahaa asagana wuu soo fadhiistay, toosuu Sharma Boy ugu dhammaaday. Laakiin midda qosolka lahaa waxay tahay heesihiisii uu rabaa isla ninkii lahaa inuu ku karbaasho. Taas ayaa ah midda qosolka leh run ahaantii.
Odaxaayo waaye, dagaalkan waxaan ku xalinayaa oon garta ku qaadayaa, maadaama dagaalkan kaamirada gadaasheeda uu ka dhacay, uu qaab bareefada u dhacay, wixii la raba halis dhehee ee labadaa nin qaab bareefada rukub isku dheheen. Waa kuma qofka TikToka soo hor fadhiistay ee arrintan bareefadka ahayd public keenay? Qofkaas horta waa khaldan yahay. Second, caanka saaxiibkay oo ninka ugu horeeya waxaa tahay fanaan rukub inta dhahay heestiisa raba haddana inuu ku karbaasho.
Horta niyahow, dhalinyarada TikToka caanka ka ah iyo fanaaniintan markay isqabtaan, tusaale hadda Dayax Dalnuurshe kale, Dayax Dalnuurshe waa arkay, wuxuu saameyn mooday ama wuxuu mooday inay wax fiican tahay dagaalka tiktokarada, xitaa dumar ku dar naagahan TikTokana niikiye iyo dhalinyarada maaragta TikTok liveka soo gale maaragta iska qeylqeyliyey iyo inuu la dagaalo uu wax fiican mooday. Laakiin wax fiican maahane, asaa ku jaban, ayagay magac u tahay. Xitaa hadda waxay marayaan Dayax Dal Nuurshe aad ogtihiin magac meeshuu ka gaarsiisan yahay inay dhahaan noo sawir hanugu soo dhisin. Yaa gaarsiiyey? Asaa gaarsiiyey, asaa lagu goostay. Marka Sharma Boyow, hadda ka hor mid ee goosha dhahaana waqti siisaa hees usoo qaaday, farxadda ay qaaday ilaa haddeertaa waa la aamusin laayahay. Noo sawir, noo sawiray ku jirtaa.
Baltasaar Abu Saalax, Abu Saalax macalin ninka cashara laga barto, ninka cashara laga barto macalin teacher.
Ninkaa waana waale, ninkii Qamar ahaa waana waale. Hadda xabadaanaa ujeedaa. Gabar kale haddana arkayay shalay, gabadhi la dhihi jiray Ikraam Mafi, gabadhi la dhihi jiray aawe oo hadda TikToka mar ka baxday oo reero dagaalka ahaa jirta oo TikToka ka jaajaasi jirtay. Qofti waa kana, my love, waa iwaale. Ani ninkaan waa iwaale, ninkaan waa iwaale.
Inaad gurigoota anaan ogolay,
Legend.
Qof kale maano anaan ogolay.
Qamar magaaladuu tagaba jacaylaa ku dhaco laandheere.
Bacside labada rag ee isdagaalaya dhexdooda ka baxa. Haddaa isdagaallo, haddaa heshiino wax.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kii qalbaday jibiyeen bacsida wax la dhahayo, yarkii waa yarkii Qays, yarkii Qays qiso bacside dhexdeena ka baxaa la yidhi.
Kama kelin. Okay, mideeda labaad heshiiya waxaa waaye gabadhan showladeeda ha laga fogaado.
Kaadi intaas baasha kuma eka. Sharma Boy heesuuba karkariyeyba uu ku karbaashayo caanka adkaati.
Sidan wax yeelayo nice one, waxaa lamid tahay kabahayga igu soo dhisay kala qabsa lugahayga macaabo kale igu adeega fadhigayga say ugu fikirtay inaad tahay saaxiibkayga muddo inta la eg baad ku hesha lambarkayga page.
Yah!
Daxaayow oo garta kusoo goynaya Sharma Boy inuu heestan iskala noqdo. Dagaalkan dagaal maaragtay saas xiise u siila xitaa ma ahan, yacni muhiimba ma ahaba inuu meeshaas sii gaaro. Bareefadaa ku wada hadasheen, waxaa isdhahdeenba yarkan TikTok hadduu soo fariistay xitaa adna waa soo fariisatay oo u jawaabtay, khalaas meeshaas isaga ekeeya.
Waa tahay, waa saaxiibkiina idinle meel kasta adduunka joogtaan, Odaxaayo oo ku leewahay gacmaha ama teedka u fura.